Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxgaradka iyo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay faragelin iyo caraqladeyn joogto ay ku hayso gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland ka tirsan. Intaa waxay raaciyeen inay dalbanayaan in laga soo daadgureeyo ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo, islamarkaana dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho oo marka hore laga qaaday. War-saxaafadeedka kulankan ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey Ibraahim Aadan Cabdikariim oo ah gudoomiyaha golaha ay ka talinta Jubbaland.
Shirweynaha beesha Sade ee magaalada Muqdisho ka dhacay taariikhdu markay ahayd 26-ka bishii shanaad 2020-ka. Waxaa maanta shirweyne iskugu yimid siyaasiyiinta, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Sade ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Kadib markaan aada u falanqeynay xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo iyo dhibaatooyinka ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. 1. Gabagabadii shirweynaha, ergada waxay isku raacday qodobada hoos ku qoran. 1. Shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa caburinta ciidamada dowladda federaalka ay ku hayso guud ahaan shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo. 2. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada ka jooga gobolka Gedo si deg deg ugala soo baxdo. 3. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland horey u jooga dib loogu soo celiyo, xaaladda shacabkana lagu soo celiyo sida caadiga ahayd. 4. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay xurmeyso dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, kana dayso gobolka Gedo carqaladda, qabyaaleynta iyo jahwareerka maamul ee ay ka abuureyso, joojisana maamulada sharci darrada ah ee ay magacaabayso. 5. Shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Gedo waxay soo dhaweynayaan heshiiskii hordhaca ahaa ee 23-ka bishii afraad 2020-ka ay magaalada Nairobi kusoo gaareen madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda golaha isbedel doonka Jubbaland, waxaana diyaar u nahay dhammaystirka iyo hirgelinta heshiiskaas. 6. Beesha caalamka, AU, IGAD iyo AMISOM waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan hirgelinta qodobada heshiiska 23-ka bishii afraad 2020-ka ee magaalada Nairobi, isla markaana gacan buuxda ka geystaan dib u heshiisiinta ballaaran ee Jubbaland lagu qabanayo. 7. Beesha caalamka, gaar ahaan UN, USA, EU, UK, AU, IGAD iyo dhammaan wadamada dariska waxaan ka codsanaynaa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan shir sharci darrada ay dowladda federaalka ka wado guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. 8. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay cunaqabateynta ka qaadto xildhibaanada, shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Sade ee laga xayiray inay u safraan guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. 9. Waxaan cambaaraynaynaa hadalkii uu madaxa AU ka jeediyey shirka Security Councilka 21-kii bishii shanaad 2020-ka ee ku saabsanaa heshiiskii Jubbaland. Waan ku celinayaa qodobkaas. 9. Waxaan cambaaraynaynaa hadalkii uu madaxa AU ka jeediyey shirkii Security Councilka 21-kii bishii shanaad 2020-ka ee ku saabsanaa heshiiskii Jubbaland. 10. Dowladda federaalka, beesha caalamka, dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay doorashada heer federaal ay ku qabsoonto xilligeeda, Si dalka loogu badbaadiyo qas iyo qallalaaso. Wabillahi tawfiiq.
Kulankana waxaa lagu soo dhaweeyey sidoo kale heshiiska ay gaareen Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka Jubbaland.